Culimaudiin ka socday jaamacad Islamic Minnesota ayaa maanta waxay tababar u qabteen in ka badan 100 macalin oo wax ka dhiga madarasadaha qur-aanka ee ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Munaasibadan seminaarka oo ka qabsoontay hoteelka Geele ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba macalimiinta wax ka dhiga madarasadaha qur-aanka. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ahmiyadda seminaarkan ay u qabteen macalimiinta uu leeyahay qaar ka mid ah culimmadii ka socotay jaamacadda Islamic Minnesota, iyagoo dardaaran dheerna u jeediyey macalimiinta wax ka dhiga madarasadaha qur-aanka ee ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale, waxaana yidhaahdeen:
Ku saabsan shaqada aynu hayno, saynu u tayeen lahayn iyo ammaanada ummadda aynoo hayno inaynu waxa weeyaan tayo u yeelno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa camalkeena inuu ka dhigo mid Ilaahay subxaana wa tacaala raalligeliya, innagana khayr iyo wanaag kuwii ku helay Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga yeelo. Waxaan qofna ka qarsoonayn qur-aanka iyo tadriiskiisu qiimaha uu leeyahay. Qiimahaasna wuxuu u baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadnaqo. Waxaana mar walba camalkaas inaynu wadno inagu boorinaya xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Taasoo ay tahay mar walba macallinka qur-aanka dhigaya inuu soo xasuusto oo shaqada uu hayo mar walba waxa weeyaan dhiirigelin u ah. Waxa weeyaan halkan aan idiin soo istaagay inaan idinku xasuusiyo wixii aad taqaaneen.
Yidhaahdaa inuu qofku isticmaalo waxa wanaagsan, qowl ha ahaado, ficil ha ahaado. Haddaba way fara badan yihiin akhlaaqda iyo aadaabta Alimaamu Nawawi uu ku sheegay kitaabkiisa Atibyaan. In ka mid aynu ka soo qaadanaynaa. Aadaabta u horeysa ama akhlaaqda koobaad waxa weeyaan alikhlaas. Awalu maa yanbagii lilmuqri an yaqsida bidalika wajha Allahi tacaala. Hawsha aad qabanayso, waxbarista aad ardayda qur-aanka barayso, in Ilaahay daraaddii aada uga jeedo. Adoo ardayda saani wax ugu dhigo, marka maamulihii uu ka baxana hadduu doono moobilkiisaba uu ku jeestaba. Marka waxaa la doonayaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad iska eegto maanta.
Khayriyadii waad helaysaa, laakiin maxaa kuu ziyaada ah? In aad dadkana aad sii barayso. Idan sharaf aan dadka kale haysan baad haysataa. Ayib, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Si aad ogtihiin, waxyaabaha tadriibaadka ah ama dowraadka noocan oo kaleeta ah, qofku inuu mutalaqi noqdo oo asagu wax uun uu lagu shubo, lagu dul akhriyo, ma aha sida saxda ah. Sida saxda ah waa akhd actaa, in aad qofka wax weydiiso, asaguna jawaabo, aaraada la kala qaato. Xaqiiqatanna waxay tahay qofka asagu tadriiska qur'aanka ku jira, xalaqaadka qur'aanka tadriisinaya, madaarista qur'aanka mudarada ka ee maamulaya iyo dadka noocaasa, ayaga ayaa u faham badan, u aqoon badan sida qur-aanka loo tadriisiyo. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano, 20 sano inaad macallin soo ahayd, inaad qur-aan soo dhigaysay, wasaa'il badan iyo duruq badan oo qur-aanka loo tadriisiyey inaad tajribaysay, dariiqa naajixa iyo dariiqa faashilka aad kala garanaysaa. Qofka marka adiga kugu ilqaynaya, wax kuu jeedinaya ama kugu dul akhrinaya, anta afham minhu, adaa uga aqoon badan, khaasatan maadadan aad dhigayso.
Wilaayada markaa Minnesota oo ah jaamacadda keliya ee markaa diraasadeedu si toosan looga dhigto Maraykanka dhexdiisa ee islaamiga aan ahna, furuucda kalena markaa looga dhiganay markaa canbucdin. Jaamacaddu markaa ku leh faracyo badan adduunka dhexdiisa, qaarna Maraykanka yihiin, qaarna marka ay ka baxsan yihiin. Kuwa markaa Maraykanka ka baxsan waxaa ka mid ah faraca Turkiga, waxaa kaloo ka mid ah Urdun, waxaa ka mid ah markaa Yaman iyo markaa dowladaha Sharqi Afriqiya markaa badankeeda, oo iyaduna markaa ay ku wada taallo dowladaha badankeedaba. Jaamacaddu waxayna leedahay xidhiidh 150 jaamacadood. Kulli maanta wax badanna waan ka sidaayo markaa itifaaqiyaadkii ka mid ah soo tagay shahaadada oo markaa laga tasdiiqinay markaa Maraykanka oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo maktabka Sharqi Afriqiya. Ayada quleeda maanta waanu sidaa.
Markaa ciddii u baahata marka way arki kartaa.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey siminaarkan maanta loo qabtay qaar ka mid a maamulayaasha iyo macalimiinta wax ka dhiga madarasadaha Qur-aanka ee ku yaala degmada Wajaale ee siminaarkan maanta loo furay, iyagoo u mahad celiyey culimaudiinkan ka socda jaamacadda Islamic Minnesota, waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeye ina isku keenay goobtan aynu markaa ku dalbayno inaynu wax kororsanno. Waxaynu u mahadnaqaynaa bacdallaahina culimmada ama takaatirada waktigooga inoo soo huray, ina soo ajiibay, waktiga ugu qiimo badnaana ina soo siiyey, taas oo ay markaa inoo soo diyaariyeen jaamacaddeena. Markaa waxa weeyaan markaa jaamacatu waxa weeye Minnesota. Marka koowaad horta waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo culimmada iyo jaamacadda sidaa markaa waxa weeye barnaamijka aadka u qiimaha badan laynoo soo diyaariyey.
Inoo xifdiyey, inoo faa'iideeyey wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhib yeereeyey inay fahmaan. Walaalayaal, saynu wada ogsoonna, walaalayaal, waxa weeyaan jaamacaddan islaamiga ah ee Minnesota cariga Maraykanka laga aasaasay waxay markaasi bixisaa kolley shahaadooyinka hore ay noogu soo sheegaan iyo markaasi ka deegaan ahaan innagoo ku sugan kolley goobtan barakaysan ee ka mid a markaasi.
Dar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.